Xidiga kooxda kubadda cagta ee Juventus Adrien Rabiot ayaa xiiseynaya oo ku riyoonaya inay la soo hadlaan kooxaha waddanka Ingiriiska ee ka ciyaara horyaalka Premier League, iyadoo uu sheegay saxafiga Fabrizio Romano in ciyaaryahankani uu sugayo inay la soo hadlaan heshiis la galaan kooxaha ka tirsan horyaalka Premier League oo uu si weyn u doonayo inuu ku biiro horyaalkaasi. Ciyaaryahankan oo ka tirsanaa sanadihii ugu dambeeyey kooxda Talyaaniga ee Juventus ayaa hadda xiiseynaya oo ku riyoonaya inuu ka mid noqdo kooxaha ka tirsan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Ilaa iyo hadda wax dalaba lama soo gudbin ciyaartoygan lagu doonayo, balse isaga ayaa markaasi raba inuu u seexo kooxaha ka mid ah horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. 29 jirkan u dhashay waddanka Faransiiska ayaa xulkiisa ku hadheen wareegga afardhamaadka ee tartanka Euro ee soo dhammaaday hadda ee 2024, isagoo khadka dhexe matalayay. Ciyaaryahankan ayaa soo maray waayihiisa kubadda cagta kooxda Paris Saint-Germain, isagoo u soo ciyaaray sanadihii 2012 oo ka tirsanaa kooxda Paris Saint-Germain, sanadii 2019 oo uu soo gaadhay intii uu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Paris, isagoo 2013 u ciyaaray kooxda Toulouse, halka 2019 uu si toosa ugu soo biiray kooxda kubadda cagta ee Juventus oo uu hadda ilaa 2024 joogo. 157 kulan oo u ciyaaray oo uu saftay naadiga kubadda cagta ee Juventus waxa uu keliya dhaliyay 18 gool. Waxa uu sidoo kale soo matalay xulkiisa qaranka ee Faransiiska da'da 16 jirada 2010, isagoo 2011, 2012na markaasi matalayay da'da 17 jirada, 2012 18 jirada matalayay, isagoo sanadii 2016 ka mid ahaa da'da 21 jirada. Isla sanadaasi 2016 waxa uu si rasmi ah ugu soo biiray xulka qaranka ee Faransiiska. Sanadaasi ilaa iyo hadda uu u ciyaarayay 48 kulan ayuu ciyaaray, afar goolna waa uu dhaliyay xulkiisa qaranka ee Faransiiska. Iyadoo lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada, la marayana bidihii la kala wareegi jireen ciyaartoydu, oo ciyaartoyda ay u wareegi jireen kooxaha aan ahayn kooxahoodii, isla mar ahaantaasina ay ku biiri jireen kooxo kale. Ciyaaryahankani waxa uu xiiseynayaa oo uu ku riyoonayaa inay la soo hadlaan kooxaha ka dhisan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.